Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ha videogan goraala gortoon soo gara like t-shirt waa dhankiina iyo bartaan kulaha YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Maanta laba arrimood baan isdultaagaynaa haddii eebba yiraa. Ugu horeen, sidaad ogsoon tihiin, shalay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 7 xubnood oo ah labeyntii reer Somaliland ayuu u xilsaaray wadahadaladii ka furmi lahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya iyo weliba shacabka Somaliland ee ku nool bariga gobolka Sool. Sidaad la socotaan, haddaba way diideen. Maadaama ay diideen, kama dhigna go'aankaasu inuu yahay go'aan ayaga ka soo fulay. Haddaba nimanka garaadada sheeganaya ama sheeganaya 33-ka xubnood ee ka soo jeeda bariga Sool ee Somaliland, go'aankii ay ku diideen ayagu ma laha go'aanka. Go'aankaa waxaa iskale nimanka halkaa naga muuqday aad arkaysaan, saddexdaa nin ah. Waa Mustafa Maxamed Cagjar, Faarax Macalin Dawaare iyo Cabdiweli Cali Gaas, ahna guddoomiyaha beelaha Daarood. Laakiin waxaa la yaab leh nin dhan oo gurigiisii ama dadkiisii la leeyahay wadahadal ha la samayn. Waxaa cajaa'ib leh, horta dadka kan waa dadka yaga, waa dadkeennii, waa dad Somaliland deysir ah. Laakiin dhibaatada waxa weeye nimanka aad arkaysaan, Faarax Macalin Dawaare, Mustafa Maxamed Cagjar iyo Cabdiweli Cali Gaas ayaa go'aanka ugu dambeeya ka go'a. Ragga go'aanka ugu dambeeya ee ka go'i kara, waxna diidi kara, waxna ogolaa kara waa raggan. Laakiinse ragga kan ee bariga gobolka Sool ka soo jeeda, ama garaad ha noqdo ama afayeen ha noqdo ama ha noqdo qof aqoon-yahan ah, go'aan uu ka go'o oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Taasna anaa halkaa ka caddaynaya. Laakiinse waxa ayaan daran ah, Faarax Macali Dawaare waa nin Kenyaan ahoo dadkiisa waxay degan yihiin Gaarisa ee NFD ah, nabad bay ku nool yihiinoo dhismaa ka socdo, horumar baa ka jira. Cagjarna waa annagaa garanayna maroo ciidan ku soo daabulay Somaliland iyo marow deegaanadiisa dhisto, waayo laannahu wuxuu Laascaano ugu soo daabulayo oo Somaliland ah ciidamada waxa weeyaan Laascaano iyo dhismin asagoo nacayb reereed ku jira. Laakiin tanu Somaliland baa la yidhaahdaa. Bal u fiirsada hadda hadalkayga, tanu Somaliland baa la yidhaahdaa, cidiba uma joojiso. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ka tirsan yahay, waa ninkaa ma garanaysaa ee Majeerteen ah, magaalada Kaalkacyo qayb ka mida buu dhistay iyo Garowe. Way u dhisan tahay magaalooyinkiisii, barakac kama jiro, colaadina kama jirto, horumar mooyaane. Laakiin ayaga waxaa ka xun nimanka sheeganaya mas'uul baynu nahay, dad baynu annaga hormuud u nahay, dadka odhanaya ama garaad ha sheegto ama aqoonyahan ha sheegto ee magaaladooda la leeyahay cid alle cid aan la hadli kartaan ma jirta, magaaladiina burburiya. Waa ayaan daran. Laakiin annaga haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay har iyo habeen in dadkaasi yihiin dadkeenna, laakiinse nimanka go'aanka ka go'a inay yihiin saddexda nin. Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay, meel kasta ee aad joogtaan, nimanka degan bariga gobolka Sool ahna dad Somaliland deysar ah, waxuu go'aankoodu ka go'aa saddexda nin, laakiin loo joojin maayo. Oo waxay kaleynu ognahay shaxda cidda ka dambaysaa ee reeraha qabaa'ilada beelahan Daaroodka la leeyahay cidda isku aruurinaysa inay yihiin saddexdan iyo qaar kale. Bal u fiirsada daadalkayga.
Waxaynu ognahay niman magacyadooda aan garanayna baa waxaan arkaya iyadoo la leeyahay, ma garanaysaa, way yimaadeen, Laascaanood bay ku socdaan. War Laascaano waa Somaliland. Hubka aad keenaysaan Laascaano, waxaad ogaataan nimankan libaaxyada ah ee indhaha cascas ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaga unbaa naga qaadan sidaa dhab dhab. Idinka waad noo keenaysaan, annagana waynu qaadanaynaa. Haddaad keentaan hubka Kismaayo yaalla, haddaad keentaan, gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku dambeeyaa. Haddaa isu soo aruursataanna, haddee baktigiina unbaad keenaysaan Laascaano, waayo idinkaa xaqdarra ku socda ee ka soo duulaya Cabuudwaaq iyo Kismaayo iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Boosaaso. Hadal waxba ma taro. Wixii hadal ah dadkaasaynu u deynin, laakiin wixii ficil ah Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada qaranka ay ku dhaartaan baan u deyna annagu. Haddaba ciidamada aad arkaysaan, adeer, ciidamada yeelan waxa weeyaan waa 30 sano ayaa tacab la soo geliyey. Waxay ka mid yihiin ciidamada, ma garanaysaa, Geeska Afrika kuwa ugu awooda badan ee ilaa imika waxaynu dhowraynaa waa shacabka yaga. Sharuudaha had iyo jeer ay wataan ay nimankan daaha dabadii ku jira ay ka dambeeyaan waxa weeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la geeyo degmada Oog. Sidee baa loo geeyaa Oog? Laascaano waa Somaliland. Eegada, Laascaano ayaa Somaliland ah. Yoocada inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tagaan baa waajib ku ah oo muqadas ku ah. Ayagana waxay ka sheekeynayaan meelo kale ay saqsaqo u leeyihiin ha la geeyo Og. Ciidanka wuxuu joogaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadiisii ayuu joogaa, waddankiisii buu ku jiraa, meel alla meeloo kaga baxayana ma jirto. Haddaad isu soo aruursataan ee meel kastaas kaga timaadaan ee aynu ognahay inuu soo socdo dagaal maryo dhiigle la kala furanayo, wuu dhici doonaa. Laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland har iyo habeen waxay heegan u yihiin eena u dhaarteen inay ciidankooda, shacabkooda inay difaacaan. Waayo waa ciidanka annaga aynu ku dhaaranno una dhaartay inay qaranka difaacaan, dalka iyo dadkana inay difaacaan, oo wax alla waxaan walaaca ka qabna ma jirto. Laakiinse waxaan leeyahay, waxaad keenaysaan keena nimankaa indhaha cascas leh ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland unbaa sidaa niga guranayo. Idinkay noo keena, annagana waynu uga qaadanaynaa. Keena, waynu qaadanaynaa. Waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu har iyo habeen u soo jeedo oo difaaca ugu jiro waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sababtay u difaacayaan dalkooda waa waxay u dhaarteen. Waxa kan annaga waxaynu u naqanaa dad iska cayaan ah ee iska soo yaacaya. Horaa waxaa loo yidhi ay Soomaaliduna ku mahmaahdaa, nimaana kuu furi doonin yoona kuu xirin, soo yaaca sida cawaanta. Annagana hadda waa naga aslaynaa, waayo annaga kan naga dhintaa wuxuu ku dhintay xaq, asagoo dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya. Bal u fiirsada haddaba, asagoo dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya haddoo dhinto waa ahlu janno, waayo dalkiisii buu difaacanayaa oo waddamada jaarka lagaga soo duulay sida Kilinka Shanaad iyo Soomaaliya. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mid baan leeyahay: ciidanka aad arkaysaan ee indhaha cascas ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan la looli karaynin, waxay u dhimanayaan, waxay u dhaawacmayaan, Waxa weeye waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay gaarsiiyo dadka reer Somaliland, gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland, dadka ku nool ee reer Somaliland ah, waxaan ka codsanaynaa in ay dhiigga shubaan, laga dhigo kayt, waayo dagaal baaxad weyn leh oo dhowr wajhadood ah ayaa dhacaya. Aynu ognahay guushana annaga unbay had ya jeer annaga unbaa hanana, waa dhankeenna. Laakiin shacabka waxaan leeyahay, maadaama guusha annaga dhankeenna ay tahay ee dad meelo kale ka soo doolaala tegay raba inay halkan qalalaaso ka sameeyaan, inaan cagta marino unbay bariga Sool waxay noqonaysaa meel degan. Waxaana ka dhigaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cayayaanka ku jirana gebigoodba sida waxaa loo buufi doonaa duqaanta. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mi iyo magaalo meel kastaad joogtaan, mutawaacnimo wax la yidhaahdaa baa jira, inaad dhiig aad shubtaan, waayo qof baa dhaawacmaya, dhiig u baahanaya. Marka inaad dhiigga shubtaan oo kayd laga dhigo, loo dhigo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mujaahidiintii xureeyey Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana xureynaya. Kan jooga Lowyacaddo iyo kan jooga Tukaraq mas-uuliyad buu ka saaran yahay waddanka. In aad dhiigga u shubtaan waa mid muqadas ah ciidamadiina qaranka, sida hadhow toolay markay dhiig u baahdaan dhiigga loogu shubo. Khaasatan dhalinyarta waxaan leeyahay, waxaad tihiin xariir. Waynu ognahay dhalinyarta reer Somaliland, sarakacoo dhiiggiina waa inaad tagtaan isbitaallada ee dhiigga aad u shubtaan si mutadawacnimo ah. Ninka ku difaacaya ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah sida loogu shubo markuu u baahdo, waayo waxaa soo socda dagaal sidaa laiskugu marmaya, sidaa tabcan dagaal markuu dhacana dhimashana way jiraysaa, dhaawacna way jiraysaa. Kan dhinta ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna waa ahlu janno, Soomaali kabihiisa xiranba iyo darayskiisaba waa ahlu janno, oo Ilaahay waxba ka weydiin maayo. Wax alla wuxuu Ilaahay weydiinaa ma jirto, jannada toos u galaya, waayo dalkiisii buu difaacayaa. Laakiin qofka hoogay ee balanbalay waa kan Cabuudwaaq iyo Boosaaso iyo ka yimid Garowe iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Kismaayaba. Marka waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, waddankeenna waa waddan horumarka cagta saaray, laakiin dad baa ka xun. Una joojin mayno, dhiigga ha loo shubo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwa aan ku dhaaranno, waa kuwa la'aantood ee maanta lamaba arkeenba Jamhuuriyadda Somaliland haddayse ahayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay gabagabadii, wadajirka Somaliland waa waxa horumarkaasaynu ku gaarnay. Wadajirka Somaliland waa waxaynu kaga badinay dadka af Soomaaliga ku hadla. Wadajirka Somaliland waa waxaynu ku dhisanay magaalooyinkeenna. Wadajirka Somaliland waa tan Ceergaabaad ka soo baxaysa ee Lowicadda aad ku tagayso adoona cidda kula hadal. Wadajirka Somaliland waa tan walaaltinimada iyo qalbiga saafigaa keentay. Wadajirka Somaliland waa tan keentay horumarka iyo baraaraha. Waxaynu leenahay ugu dambayntii aan ku soo gabagabaynayaa, cadowga Somaliland ku soo duulay goor aanan fogeyn waa la sifaynaya. Waxaana sifaynaya inamada iyo saraakiisha dableyda ee indhaha cascas ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee u dhaartay. Shacabkan waxaan leeyahay gabagabadii, Khaasatan dhalinyarta hala saro kaco, dhiigga ha loo shubo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kayd ugu noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.